Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka qaranka oo bilaabay kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, maamulada Puntland iyo Galmudug oo gaaray heshiis cusub, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxay qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Suudaan oo ogolaatay khamriga iyo in laga bixi karo diinta Islaamka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in roobabkii ka da'ay caasimadda dalka ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in roobabkii ka da'ay caasimadda dalka ee Muqdisho in uu saameyn ballaaran ku yeeshay bilicda iyo muuqaalka magaalada. Duqa Muqdisho oo la hadlayay warbaahinta ayaa ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay si deg deg ah howl lagu dardargelinayo horumarinta nadaafadda iyo bilicda soo celinta caasimadda ay bilaabi doonaan, isagoo la dardaarmay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool degmooyinka in ay kaalin weyn ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay socdaan qorshooyin lagu dardargelinayo horumarinta caasimadda, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ka shaqaynta horumarinta caasimadda dalka dhinacyada amniga, nabadda, nadaafadda, bilic soo celinta caasimadda iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka ay martigelisay roobab aad u waaweyn, kuwaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale dadka danta yar ee Muqdisho ku nool. Waxaana dad badan ay ka barakaceen guryahoodii oo ka samaysnaa cooshado, kuwaas oo ahaa dadka danta yar ee ku nool Muqdisho. Waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay gurmad iyo gargaar wax ku ool ah ay la soo gaaraan dadkaas, maadaama ay ahaayeen dad markii horeba ka mid ahaa dadka liita ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxayna xilligan u baahan yihiin in la garab istaago, maadaama guryihii ay ku hoyan jireen ay dumiyeen roobabkii ka da'ay Muqdisho, iyadoo ay usii dheer tahay in agabkoodii ay ku seexan jireen uu roobkii qaaday. Lama oga tallaabada xigta ee maamulka gobolka Banaadir uu qaadi doono marka laga soo baxo midda hadda ah oo ku aadan hagaajinta waddooyinka roobabku ay biyaha dhigeen. Dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan, waxaana dhibaatooyinka ugu badan ee dadkaas xilligan haysto qayb ka ah roobabka Muqdisho ka da'ay, kuwaas oo saameyn ku yeeshay noloshooda iyo sidoo kale meelihii hoyga u ahaa. Waxaana xilligan jirin dadaallo dadkaas loogu gurmanayo oo dowladda Soomaaliya ay bilowday, mana jiraan sidoo kale dadaallo hay-adaha ay ku bixinayaan sidii dadkaas loo caawin lahaa ama loo garab istaagi lahaa. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday gaadiid uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilli ay marayeen aagaarka isbitaalka xoogga. Wararkaanu helayno ayaa waxay sheegayaan in gaari nuuca loo yaqaano saarufka oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala eegtay gaadiidka uu watay taliyaha. Ha yeeshee ka hor weerarka ciidamadu ay rasaas ku fureen gaariga, taasoo keentay inuu qarxo. Inta la xaqiijiyey qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay qofkii waday gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo haweenay goobta maraysay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qaraxa kadib ay xaqiijiyeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa in isaga lagu qaarijiyey, balse ciidanka ilaalada u ahaa ay aad u feejignaayeen ayna ka hortageen qaraxaas. Sidaan oo kale Muqdisho dhowr jeer waxaa kaga dhacay qaraxyo la eegtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo u badnaa qaraxyo ismiidaamin ahaa, inkastoo qaarkood mas-uuliyiintu ay ka badbaadeen sida taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kale, qaarkoodna gaadiidkii ay wateen qaraxyadu ay haleeleen. Ma jirto wax war oo intaas ka baxsan oo laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxan iyo meesha laga soo abaabulay iyo sida uu ku soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa in qaraxaas ay ka bixiyaan jawaab rasmiya, taas oo ku aadan qaraxaas iyo halkii uu ka soo galay gaarigaas magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama Muqdisho ay tahay magaalo ammaankeeda aad loo adkeeyey, waddooyinkii ugu muhiimsanaana xilligan ay yihiin kuwo u xiran ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aad u baara gaadiidka isticmaala waddooyinka caasimadda iyo kuwa soo galaba. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa bilaabay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xisbiyada sida kumeel gaarka ah u diiwaangashan. Kulankan oo ujeeddadiisu ay ahayd isxog waraysi u dhexeeya labada dhinac ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii xisbiyada hadda jira ay u qaadan lahaayeen sharciga rasmiga ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa furtay kulanka, iyadoo ku dheeraatay howlaha guddiga ee ku aadan xisbiyada sida kumeel gaarka u diiwaangashan. Guddoomiye Xaliime ayaa ka sheekaysay sida ay ugu dadaalayaan in la helo sharciga xisbiyada iyo shuruucda kale ee la xiriirta doorashooyinka, iyadoo hay-adaha ku shaqada leh aan kaga harin marnaba sidii loo heli lahaa mashruucaas, sidii loo heli lahaa shuruucdaas. Sidoo kale guddoomiye Xaliimo ayaa ka codsatay in xisbiyada ay dhankooda muujiyaan isku duubni ku aadan in dalkaanu uu ka baxo doorashooyinka dadban, iyadoo sidoo kale ka dhawaajisay in Soomaaliya ay 50 sano ka hor ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, iyadoo intaan ka khibrad yar. Diiwaangeliyaha xisbiyada Maxamed Cumar Axmed Haydar ayaa isagana waxa uu la wadaagay xisbiyadii ka soo qayb galay kulanka halka ay marayaan howlaha xafiiska ee ku aadan xisbiyada dalka. Ugu dambeyntii xisbiyada ka soo qayb galay kulankaas ayaa su'aalo weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo komishineerka guddigu ay ka jawaabeen su'aalihii ay weydiiyeen dhammaan xisbiyada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xilligan waxaa looga fadhiyaa in ay diyaariyaan sidii doorasho waqtigeeda ku dhici lahayd ay dalka uga qabsanto, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay uu dalka gala isqaqabsi ku aadan dhinaca doorashooyinka, iyadoo guddiga lagu eedeeyey in ay u xaglinayaan dhinaca madaxda dalka, iyadoo la wada ogaa in guddigan uu ku dhawaaqay muddo hal sano oo loo kordhiyey madaxda dalka, inkastoo markii dambe ay taas meesha ka baxday. Waxaana xilligan guddiga looga fadhiyaa in ay diyaariyaan qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo la doonaya in dalka ay ka dhacdo, waxaana muddada la haysta lagu sheegay inay tahay muddo hal sano ah. Lama ogo sida doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici karto dalka, inkastoo dadka qaar xilliganba ay sii saadaaliyeen in doorasho dadban uu dalku geli doono, balse guddigan ayaa xilligan waxay ku doodayaan in dalku uu ka bixi doono doorasho dadban. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kala saxiixday heshiis cusub. Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulka Galmudug iyo sidoo kale midka Puntland, xubno ka socday gobolka iyo sidoo kale laamaha amniga. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Cumar Xasan ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu horseedi doono in wax badan ku soo kordhiyo sare u qaadidda canshuurta labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdi Xasan Warsame Ibraahim iyo Mukhtaar Cismaan ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay dhaqangelidda heshiiskan oo ay labada dhinac kale saxiixdeen, kaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Heshiiskan ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu wax badan u tari doonaa maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana bulshada deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka kala arrimiyaan Puntland iyo Galmudug, ay aad u soo dhoweeyeen, iyagoo rajaynaya in heshiiskan uu noqdo mid meel mara. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna akhbaraadka dibadda. Dowladda Suudaan ayaa ogolaatay qamriga iyo in laga bixi karo diinta Islaamka. Dowladda Suudaan ayaa ogolaan doonto dadka aan muslimka ahayn inay cabi karaan qamriga, waxayna sidoo kale baabi'isay sharcigii dhigayay in la dilo qofka ka baxa diinta Islaamka, waxaana sidaasi sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Suudaan. Isbeddeladan sharciyadeed ayaa yimid sanad kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii islaamiga ee keligitaliska ahaa ee dalkaa ka arrimin jiray muddada dheer, Cumar Xasan al-Bashiir, kaas oo iscasilay kadib markii halka ay ka bilowdeen dibadbaxyo aad u ballaaran. Suudaan waxay hadda u ogoshahay dadka aan muslimka ahayn inay cabi karaan qamriga, iyadoo shuruudda ay tahay inaysan waxyeelayn nabadda, sidoo kalena aysan ku cabi karin goobaha dadweynaha. Sidaas ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Nasrudiin Cabdulaahi oo waraysi siinayay telefishinka dowladda. Inkasta oo diinta Islaamka ay ka mamnuucayso muslimka inay qamriga cabaan, haddana Suudaan oo dadkeeda badankood ay yihiin muslim ayaa waxaa ku nool dad aanan ahayn muslim oo dalkaas u dhashay. Cabdulbaari oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaas ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqay in aysan hadda kadib dembi ahayn in qofka uu ka baxo diinta Islaamka oo uu qaato diimo kale. Cidna xaq uma aysan lahayn in ay qof kale ku eedayso ama koox kale in ay gaalo yihiin. Tani waxay halis ku tahay ammaanka iyo nabadgelyada bulshada, waxayna hogaaminaysaa dilal argoosi ah, ayuu yidhi. Dowladda kumeel gaarka ee dalka Suudaan ayaa beddeshay Cumar Xasan al-Bashiir, waxayna samaysay isbeddello dhowr ah, waxaana dastuurka kumeel gaarka oo 3 sano ah ay qaadatay uu tegey in uu diinta Islaamka ku qeexo tan rasmiga ah ee dalka Suudaan.
Xogta dowladda ayaa muujinaysa in keliya 3% dadka gaaraya 40-ka milyan ee Suudaan ay yihiin Kiristan, balse hogaamiyaasha Kiristanka ayaa waxay ku doodayaan in tiradoodu ay intaas ka badan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna.